Walaalayaal, waxaan update idinkaga hayaa shirkadda PayPal oo gebi ahaanba ka joojisay isticmaalka PayPal dalka Soomaaliya. Waxay ku dartay restricted countries ama ban bay ka saartay dalka Soomaaliya. Marka updatekan saarbaa insha Allah inaan idinla wadaago. Awal sidee PayPal Soomaaliya looga isticmaali jiray? Hadda maxaa soo kordhay? Alternative options baa idiin hayaa insha Allah videoga dhammaadkiisa aan rabo insha Allah inaan kusoo gudbiyo, oo ah adoo Soomaaliya joogo sidee baad PayPal u isticmaali kartaa, oo waxa weeye method sax ah oo la isticmaali kara ah. Sidoo kale qaybta dambe video insha Allah waxaan rabaa inaan uga jawaabo dad badan baa almost everyday messages ii soo diro ah inay online ka shaqaystaan bay rabaan, PayPalna way rabaan in lacag ku qaataan. Shirkado badan waxaa jiro aana PayPal lacagaha ku bixinba. Adoo Soomaaliya jooga haddana PayPal baa laga yaabaa inaad isticmaalin, at the same timena aad waxa way online lacag ka sameyn karin. Macnaha payment methodska way tira badan yihiin, just PayPal ma aha. Videoga insha Allah marka waxaa rabaa inaan ku falqeeya PayPalka update ay soo saareen, gaar ahaan dalka Soomaaliya, iyo alternative options aad ku isticmaali kartid PayPalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Magacaygu waa Geela Bashiir. Si weekly halkan waxaa usoo gudbiya videos ku saabsan technologyga, online businesska, savingka iyo maalgashiga. Inahaasoo dhan haddii aad jeceshahay, videoga like saar, sidoo kalena channelka kusoo biir oo subscribe saar. Walaalayaal, shirkadda PayPal waxaa soo saartay update ku saabsan dalka Soomaaliya. Inta aana u gudbin marka hore updateka ay soo saartay, dad baa laga yaaba videogan daawanaya inaysan warbixinba ka hen maxay tahay PayPal. Okay, marka maxay tahay PayPal? Sidee bay u shaqeysaa? Walaalayaal, PayPal waa xawaalad qaab waxa ku shaqeysaa international ah. Waa shirkad fududeyso in lacagaha lagu kala dhex bedesho. Basically waxaan dhihi karnaa waa Sahal, EVC Plus iyo Zaad ama M-Pesada ka shaqeyso Kenya. Waa xawaalad transactionada lacagaha lagu kala bedesho, qofka buyerka iyo qofka sellerka inay lacagooda isku dhaafsadaan baa loogu talagalay. Marka adigu waa xawaalidii Soomaaliya oo qaab international u shaqeynayo, shirkadaha adduunka oo dhanna ee payment methodka ay ka mid tahay ee lacagna ku qaadan karaan badankooda. Marka waxaa jirta inuu awal dalka Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray, laakiin dalka Soomaaliya qaab buu uga shaqeyn jiray iyo wadamo badan oo ka mid ah Africa. Awal qofka Soomaaliya joogo wuxuu access u lahaa inuu PayPalka isticmaalo qaybta wax iibsiga. Adoo Soomaaliya joogo, PayPalkaaga shirkadaha qurbaha ku yaallo ama waxa businessada qurbaha ku yaallo kale order waa kaga samaysan kadhaa oo lacagta waad ku diri kadhaa. Laakiin dalka Soomaaliya waxaan ka xirnaa qaybta lacag helidda. Tusaale, anin qurbaha ku noolahay, Yurub baan joogaa. Haddii aad Soomaaliya iyo waxa weeye iyo Kenyaba tusaaleba aad joogto iyo Ethiopia, lacag PayPalkaa kuguma soo diri karo, laakiin aniga waa igu soo diri kartaa. Macnaa adiga wax ku iibsan kadhaa, laakiin adiga wax ku iibsan kadhaa. Marka awal qaabkaas walaala u shaqayn jiray, laakiin haddeer update cusub bay soo saareen. Totally waxay restrict ku sameeyeen dalka Soomaaliya wadamada ama totally laga isticmaali karin PayPal. Hadda tusaale marka haddii aad browserkaaga tagtid, paypal.com haddii aad ku qortid, wuxuu kuu soo saarayaa page error ah oo "not found this page" oo kale ah, inuusan website-kan access ba u lahayn waxa weye dalka aad joogtid. Marka laba qaab baa u isticmaali kartaa, laba alternate option baa ku siinaya aad PayPal ku isticmaali kartid adoo Soomaaliya jooga iyo adoo Africa joogaba. Inta aad su-aasha isweydiin, waxaa laga yaabaa dad badan isweydiinaya maxaa loo isticmaalaa PayPal, sabab maana loo doortay. Walaalayaal, PayPal waxay ka tirsan tahay shirkadaha adduunka ugu waaweyn markay noqoto security paymentig marka la sameynayo, technologyga casriga marka la sameynayo. Waa very secure weeye. Waa company aad runtii waxa weeye looga taxadiray marka lacagaha la isdhaafsanayo. Tusaale oo kale, aniga hadda website-kayga service aan bixiyaa, PayPal waxay ka mid tahay payment methodska dadka clientiga ay wax nooga iibsadaan. Marka lacagta PayPal marka iisoo dhex marisid, aniga storekayga markaa tago, mostly paymentyada gatewayga wuu itusaa qofka Mastercardkiisa iyo informationkiisa. Laakiin markaa PayPal isticmaalaysid, qofka buyerka ii ah Mastercardka waxa weeye numberkiisa iyo inuu Mastercard isticmaalayo, inuu Visa card isticmaalayo iyo detail information badan oo kusaabsan bangiyada kuma tusiyo. Marka saas baa loo doortay, waa very secure weeye. Mana arki karti qof PayPal lacag kugu soo diray bangigiisa noocuu yahay, informationkiisa. Laakiin payment methodada waxaa ka mid ah isticmaalmida loo Stripe. Stripe marka uu kuu sheegaya qofka inuu Visa card wato, qofka inuu waxa weeye Mastercard wato, xitaa bangiga numberkiisa buu ku tusaya oo kuu sheegaya. Laakiin inta sirta ah, sidii waxa weeye saddexda number oo waxa weeye security code oo dhabar ku yaalo, ayaga lafta Stripe ma ku tusayaan. Ka waxa weeye waa security code weeye, arki maysa. Laakiin waxaa arkaysaa qofka Mastercardkiisa magaciisa. Laakiin marka qofka PayPal isticmaalayo, waxaasoo dhan ma arkaysid. Email keliya qofka baa arkaysaa, bank informationkiisa totally ma arkaysid. Marka dad badan saas u isticmaalaan, waa secure system aad runtii loo isticmaalo markay noqoto payment gatewayada. Waa hagaag. Marka aan kula wadaago laba alternate option aad isticmaali kadhid, kaasoo kuu fududeynaya adoo Soomaaliya jooga hadda lagaa ban gareeyey inaad isticmaashay PayPalka.
Qaabka u isticmaalan baa kula wadaagaya. Laba option weeye: midna waqti badan buu kugu shaqeyn karaa, long term weeye, business fiican haddii aad rabto inaad samaysidne waad ku faa'iidi doontaa. Kan kalena waxaa laga yaabaa in mar un qoorta lagu soo qabto oo ay ku fahmaan. Kan qoorta ay kusoo qabanayaan haddii aad ku hormar waxaa weeye waxaa isticmaalaysaa VPN. VPN runtii aad bay u tiro badan yihiin. Tusaale kale waxaa isticmaali karaa Touch VPN mid ahaan baa jiro. VPN dadka aana fahansanay waxaa weeye waa waxa software waxay qarinayaan dalka aad joogtid. Adoo Soomaaliya joogo baa waxaad dooranaysaa inaad Maraykanka aad joogtid. Maadaama marka website-kan dadka Maraykanka Yurub uu u furan yahay, wuxuu assume gareynayaa inaad Maraykanka aad joogtid, accesska website-ka waa helaysaa. Marka VPN-ka waa lasoo download garaystaa, extensionada baa lagu darsadaa, account baa laga samaystaa. Marka accountka aad ka samaysan sida wadan baad dooranaysaa inaad joogtid. Tusaale kale Yurub baad dooranaysaa wadanka inaad joogtid, America dooranaysaa inaad joogtid. Computer marka browserka marka website-ka galayo wuxuu ku assume gareynayaa addresskaaga, IP addresskaaga wuxuu ka dhigayaa qof Maraykan joogo. Marka website-yada lagaa ban geliyo dhan waa geli kadhaa, laakiin halkaa dhib baa ka imaan kardho. Maadaama aan idiin sheegay PayPalka uu yahay mataqaanaa security-ga ugu adag, intelligence-ga mataqaana security ugu adag bay isticmaalaan. Waxa weye markay noqoto technology-ga, maadaama uu yahay waxa weeye in xawaalad maalin kasta billions lagu kala bedesho adduunka, si waxa saxna loogu kala bedesho. Marka waxaa laga yaabaa inay mar un kusoo qabtaan oo akoonkaagii kaa ban gareeyaan. Markaa le marka haddii aad business long term waxa weeye future aad dhisaysid, kuma fiicna inaad isticmaasho VPN, waayo VPN qaab tuugnaa weeye. Wadan aadan lahayn baad joogtaa, halkaasaa lacagihii ku kala dirsa. Laakiin marka short period noqoto kale, in lacag yar aad ku bedelato kale, wuu kuu shaqeynayaa, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay kusoo qabtaan. Optionka u dambeeya marka intaana gelin, waxaan rabaa inaan qodob yar idiin sheego. Qodobkan qodob ka dambeeya wuxuu noqon doonaa markaas inaad online ka shaqaysid. Su-aal markasta laysoo weydiiye ah: PayPal qasab miyaa inaan isticmaalo? Taasaa rabaa marka inaan qaybta dambe video aga jawaabo. Marka haddii aan usoo laabto, marka alternative optionkan labaad waxaa weeye in aad isticmaashid dad asxaabtaada, familigaaga, waxa weeye qurbaha ku nool, PayPal akoonkooda inaad isticmaashid. Keliya wuxuu ku siinaya marka qofka PayPal email keliya buu ku siinayaa. Meelaha waxa payment lagu sameynaya emailkaas baa gelinaysaa, wuu soo aqbalaya. Qofka haysta nambarkiisi koodka kusoo diraya, wuu xaqiijinaya. Marka meel alaadaa lacag ka shaqaysatid, tusaale mataqaanaa Fiverr baa lacag ka shaqaysatay, Upwork baa lacag ka shaqaysatay, website kale baa lacag ka shaqaysatay, emailkaas gelinaysa, qofkiibuu lacagta kugu diriyaan. Marka waa sax weeye, lacagta kaama dhumayso. PayPalkana inaa akoon saxaysid buu assume garanaya, maadaama qof kale behind of you, qof kale waxa inaa isticmaalaysid ma oga asaga, laakiin adigu saas baa samaynaysaa. Marka qofka markii lacagta dabca lagugu soo diro, adaa yaqaana qaabka uga doonaysa, ama xawaalada ugu soo dir ama mar kasta ii soo dir. Marka qaabkaas waa qaab saxa haddii aadan PayPal ka maarmin shirkadaha sida Fiverrka iyo aad tahay freelancer ka shaqaysto, maadaama PayPal muhiimta lacag ku bixiyaan iyo shirkado kale haddii jiraan as leedahay waxa weye lacagaa kaaga jiro, qaabkaa isticmaal, wayna ku fududaanaysaa. Okay walaalayaal, su-aashan ugu dambeysa oo dhalinyarada almost every soo diya waxaa weeye: PayPal miyaa u baahanahay inaad ka shaqaysto online business? Macnaha PayPal bay ku xiraan dadku in online ku shaqeeyaan. May walaale, PayPal uma baahnid inaa online aad ka shaqayso. Tusaalaha ku siinaya: haddii aad YouTuber tahay, Google AdSense-ga lacagtu bixiyo YouTube-ka uu tusaale kale dadka siiyo, PayPal maba ku jiraba. YouTube-ka PayPal lacag kuma bixiyaba, payment methodkiisa maba ku jiraba, waa Visa card iyo Master Card. Marka haddii aad YouTuber tahay, online way ma baahan. Tusaalaha labaad, haddii aad blogger tahay, isla AdSense weeye, waa same service, ayagana ma bixiyaan PayPal, lacag kuma bixiyaan, Master Card iyo Visa card bay lacagaha ku bixiyaan. Sidoo kalena Facebook page haddii aad lacag ka samaysidna, ayagana PayPal lacagaha kuma bixiyaan. Credit card iyo debit card baa mar kasta raadsanaysaa. Mostly the credit cardka iyo Visa cardka way isku dhegan, ama credit card waxa isku dhegan wax Master cardka. Bangiyada qaar way isku bixiyaan, bangiyada qaarna waxay sameeyaan way kala bixiyaan. Credit card gaar bay ku siinayaan ama debit cardkaaga, hadana Visahaagii ama Master cardkaaga ayagana gaar bay ku siinayaan, laakiin mostly adaa wada leh, way isku wada shaqeynayaan. Marka saaxiib yaal, min fadlakum ha isku xiranina inaad PayPal account saxa leedahay inaa online aad ka shaqayso. Website-yada qayb ka mida baa PayPal lacag ku bixiya, sida Fiverr oo kale. Wuxuu leeyahay payment garewiisa Fiverr wuu ka mid yahay PayPal lacagta ay kugu siinayaan haddii aad qof ka shaqaysta aad tahay, service ama gig aad ka dhex iibisid. Marka ha isku xirana, PayPalka waa xawaalad international, qaabkaasi u shaqeysa, waana ka faa'iideysan kadhaa mararka qaar, laakiin online-ka dhankaaga ma xirna. Marka adoo Soomaaliya joogo ha isku mashquulin in waxa weeye aad PayPal heshid. Sidee marka lacagta u helaysaa adoo Soomaaliya joogo? Taasaa rabaa marka su-aasha inaadan kaga jawaabo. Qaabka hore oo kale baa ayadana follow garanaysaa. Qof qurbaha joogo baad ku xiranaysaa bangiyada, waayo saaxiibayaal, bangiyada Soomaaliya.
International lawska waxa weeye mataqan payment waxa weeye ama financialka kuma jiraan, waxa weeye lagama saxiixin. Marka ma aqoonsana bangiyada caalamka Soomaaliya inay lacago u dirdiraan oo kale. Marka dhibtaasaa taagan. Marka intuu bangiyada hormarayaan mustaqbalka, dabcan waa la ansixin doonaa, laakiin inta processka uu socdo waxaa lagaa rabaa, Soomaaliya waxaa dhahdaa nin tuur leh si u sexdo asagaa yaqaano. Kulla dadka youtuberka waddanka joogo, bloggerada waddanka joogo, Facebook pages dadka haysto lacag ka sameeyo, freelancerada waddanka joogo, dee lacagna way shaqaystaan, waxaana way ka shaqaystaan, laakiin payment methodkii bay qaab kale u samra. Dad baa marka waxay sameeyaan bangiyo qurbaha baa loo diraa. Tusaale kale, anaa taqaanaa, waxa weeye laba bangi baa leeyahay, mid baa ku siinaya oo kuu soo diraya kaarka laftii Soomaaliya, lacag kala bixisa, waa sax. Adigana website-kii waxaa ku xiranaysaa bangigaas ama meesha lacagta ku siinaya. Qaabka marka waa la sameeyaa. Asxaabtiina walaalihiina weydiista, bangiyaa rabnaa. Qofka mid ku haysta maaha, mid kale wuu furan. Qofka shan bangi buu furan karaa, wax dhiba ee leedahay malaan. Hal bangi baa leedahay, magacaa igu soo fur, ii keen lafta ama ii soo dir, then saasaa lacagaa kala baxsaa. Tusaale kale, France oo kale buu ka jira bangigaas. Dee Faransa website-yada caalamka way aqoonsan yihiin, lacagtana way kuu soo dirayaan, lacagtana aday kusoo dirsaa, then ATM-yada kugu dhawaaysa, lacagta kala baxaysa. Qaabka waa la sameeyaa. Haddii aan markaa awoodin, dadka qurbaha jooga ku xiro, isla bangigiisa ku xiro, lacagta ay kuu soo diraane qofkaas ii soo dirira. Marka qaabkaas baa looga shaqaysan karaa. Laakiin ay ka niyad jabtid, anoo Soomaaliya joogo online business kama shaqaysanay, waayo payment method waa igu adag inaad dhexdid ma ahan. Alternate optionada aan idiin sheegay, saaxiib bal isticmaala insha Allah. Mostly hadda way shaqeyn dhalinyarada online hadda Soomaaliya jooga ka shaqaysto, mostly labadaas qaab bay lacagaha ku helaan, wayna ka shaqaystaan. Marka saaxiib, aad baa mahadsantihiin, aad baan islaamaya.